Munaasabadan oo meeqaamkeedu uu sareeyey islamarkaana lagu maamuusayey Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Direed, islamarkaana agaasinkeeda uu lahaa suldaanka beesha Biyamaal, Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Suldaan Xaaji Cabdalla, oo lagu qabtay xarunta dhaqanka beesha Direed ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad iyo nabadoonno kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Munaasabada oo xiise gaara lahayd islamarkaana si weyn loogu maamuusayay kaalintii Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo nabadoonno.
Gogoshaan waxaa dhigay suldaanka hadday waxbuu ka dhawaajiyey, waxbaa ka khaldamay. Gogoshaan waxaa dhigay Dir Koofureed, waxaynu u dhigeen inay ku soo dhoweeyaan walaalkooda, boqorkooda, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, inay ku soo dhoweeyaan ayaa gogoshaan loo dhigay. Mar horna inaan dhignay ahayd, laakiin waxaa loo dhigi waayey, waxaan lahayn dadka kalea hiimo qabee, horta boqorka meelaha kale ha soo maro, adinka dhexda iyo marka ugu dambaysa waaye gala. Mar dambena bishaan hadda waxaa dhigtay gogoshaan, waxaa ku dhan Dir Koofureed, magaceeda waa ku dhan yahay gogasheenna, magacooda lagu dhigay, ayagaa dhigay.
Boqorka waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, niyad furan, ku soo dhawow. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa inaad gobolladaas noo timaadid, Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Qoryooley, adagoo oo wadatid halfahaada. Ku soo dhawow jiiddi safar wajsarnahay, soo dhawow mudane.
Nimankii soo qabanqaabiyey shirkan soo dhoweynta boqorka noo soo agaasimay aad bay u mahadsan yihiin. Isu keenay mas-uuliyiinta intaa dhan ee meesha isugu timid, ama isbarasho ha noqoto ama iskaashi iyo walaalnimo ha noqotee, wax badan baan u mahad celinaynaa iyadana mar labaad iyo mar saddexaadba. Midda kale, boqorka waxaan leeyahay soo dhowow mar iyo laba iyo saddex iyo ka badan.
Intaa waxa raacda, waxaan salaamayaa beesha Direed ee shirkan qabatay, ganacsada Yaaquub Fariidkii halkan nagu casuumi jiray. Maantana wuxuu yidhi alleele inteedaan ku sugay aradka gaaroodi. Horuu yidhi aqalkan beesha Direed baan u kareeyey inay shirkooda ku qabsato. Maantuu kii u ballaadhnaa la sugay oo Boqor Cismaanna inoo yimi. Allah inoo barakeeyo shirkeenna.
Laakiin gogosha suldaanka fidiyey iyo beesha iyo ganacsata Yaacubna waa u mahad celinaynaa oo ku hormaray. Dee waa gogashii koowaad oo Direed ay dhigtay, midii ku ekeed mahan, tii koowaad ee noqotay. Aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin haddaad nooga horumarteen, ayagana mahad baan u celinayaa.
Koogii laga maarmaanka ah aan muxuu ahaa qaadan waa iyagoo siyaasiyiintii marti meeshan inay ku yihiin weli isku arkaa waa matalaadii ummadda dhan ay matalayeen aan muxuu ahaa runtii aan matalayn. Raalli ahaada canaanta inaan kala duldhaco. Waxaan doonayaa keliya uunaanan muxuu ahaay boqorku aan arrimahaas inuu ku baraarugsanaado. Xilli doorashaa lagu jiraa, waxaanu halganka dheer kaga soo muxuu ahaa wadnay waxay ahayd war waqooyi yaanay noqonin ee xildhibaanadeedu yaanay cidi sallad ku shubanine, ha go'aansadaan masiirkooda, ha go'aansadaan, ha ka taliyaan muxuu ahaa cidda ay xulanayaan, ha ka taliyaan muxuu ahaa meesha isku dooranayaan, ha ka taliyaan guddiyadoodii iyo habraacyadoodii iyo meesha doorashadoodu ka dhacayso. Taasaa halgankayagu ku beesgaraysnaa. Walilaahi alxamdu, door weyn buu markaasi runtii ka qaatay boqorku, waanaan uga mahad celinaynaa doorka shariifka uu ka qaatay.
Annagu maanta waxaan soo dhoweynay walaalka inaan soo dhoweynay Boqor Buurmadow aan soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynayn farxad iyo reereen in maaragtay xaaladda annaga ku sugannahay inuu wax ka ogaado. Saas darteedaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsanahay ajiibka iyo walaalnimada iyo qalbi furnaanta oo noogu soo gaaray. Waa u mahadcelihaynaa. Dirna waa si hore loo sheegay, waa gogoshii bilaabka ahayd. Goglaha kale waa badnaan doonaan arrimaheeda, ayadana waa isku imaan doonaa insha Allahu tacaala, ayadoo farxad leh iskugu imaan doonaa. Caafimaad iyo waqti dheer Allah noogu gaarsiiyo. Intaas intii hartayna waxaan kusoo dhaweynaynaa boqorkaan kusoo dhaweynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Yacquub. Waxa weeyaan beelaha Dir way ii yimaadeenoo waxay haddeen beel waliba waxay haddeen gaar baanu kuu casumaynaa. War ummaddii oo dhan bayna sugaysay, waan ku dawaqaynaa haddaynu inagu marba madal qabsanee. Deedna Sheekh Yacquub inuu gogashan iyo casumaadan magaca beesha Direed ku dhigo.
Magaca beesha Biyamaal ku dhigo. Mid walba waxa weeyaan aynu soo koobno casumaadaheenu o dhan. Sidaas ayaan ka doorbidnay, isagana waan ku sharafnay. Waxaan ugu sharafnay Sheekh Yacquub. Marka miisaan la saaro raggii arrinta Dir ka shaqaynaya, Sheekh Yacquub haddaanu weyneyn, aad iyo aad ayuu miisaan ugu leeyahay. Marka waan ku sharafnay tacabkuu soo geliyey ururinta iyo isudumidda beesha Direed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dhammaantood mahad celinayaa salaadiinta iyo odayaasha Direed aan ugu imi halka kan iskay garab taagay. Waxaan u malaynayaa casumaadaha badani midaan anigu sharafan anigu leeyahay maaha. Waxa weeyaan waxaa laygu dhigayaa talada Direed ee ururtay iyo casumaadaha laygu dhigayaa, sharaftiinna laygu dhigayaa, midnimadiinna laygu dhigayaa.
Boqor Cusmaan oo Maxamuud ah Buurmadow ayaa ka mid ah isimada dhaqanka ee sida weyn looga qadariyo deegaanada Somaliland, kaasi oo kaalin weyn ku lahaa nabadeynta iyo dowlad dhisidda deegaanada Somaliland. Waxaana uu baryahan booqasho ku joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.